Isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya. Waxba yaa nabadgelyo laydin odhanaya, waxbuu daandaansanaya, wuxuu doonayo wuu samaynaya, waana laga daba samaynaya. Ina Biixi tuu rabaa loo qaadayaa oo laga daba samaynaya. Waa fahamtay mar malaynaya. Hadduu sharci yaallana halkanba maad fadhideen adigu, hadduu sharci yaalla halkan maad fadhideen. Xadhgeedkaad qabsataba Allaa kuu gooyey. Yuhuuddaa la yidhi qiyaamaha shimbir baa ku qaylinaysaa, warbatii baa ku daba socotaa. Geedkaad qabsato waxaad tiri furii dagaalkan hayaa, wakh 500 oo maxaabiisa, 7000 oo wiilood qowracday, gaasdhagoolkii ciyaalkii iyo dhiboogii reerahood marisay oo dabar goysay, dhaqaalihii ummadood ku bixisood baabiisay, iyo weji gabax iyo 2 bilood inaad seexataad kaa qaatay. Tu Ilaahay iyo tu Hartiyeed iyo tu Soomaaliyeed iyo cadho rabbaaniyaa kugu dhacday, iyo camalkaagiiyo kaa daba yimi ayaa kugu dhacday. Dhaqaale Somaliland oo saaka gacanta lagu hayaa ma jirto. Safarkaagu waa Salaxley baa layga tumay iyo habar yaro, habar yaro taad buugga ku qorayseed nicimo yar ninku kaa baryay miyaanad ahayn? Waxaa Salaxley kaa yaallaa iyo kuwaad habar yarta leedahay waa iyo kuwaad buugga ku qoraysay ee halkaa inta lagugu soo fadhiistay 33-ka nin, kuwa inanta yare ra'iidle lagaa sii dayn waayey miyaanay ahayn? Kuwaad leedahay habar yareed isaga ohinaysa, dilmada iyo xaaska u daadinaysaa, 17-kiina saasaad ilmada iyo xaaska u daadinaysay. Kuwaad habar yar leedahay waa kuwey oo tiri balkaalaya xiniyihiina inanta yar igaga soo daaye. Ninkii inanta yar la ficiltamayey miyaanu ahayn? Foodleyda la ficiltamayey ee timaha haystay miyaanad ahayn? Ee habeenkaa dameerka qashay ninkii ku sii daayey layidhi war adaa abaalu galaye, waa kii dogobla dameer ku qalaye, soo daa kaa wey. Ama safar qabo. Dadku waxay yidhaahdeen daalinka aayar isaga saara oo sacabka isaga tuma. Anaaba kugu ballaminayay oo yidhi golaha dumarkaa sacabka uga qaraacee, dumarka reer Cerigaabo sacabka u qaraaca, balina intaasi qanciso. Reer Ood Weynana anaa kugu ballamiyey, subaxay siidhitay iyo subaxay baasuukatay iyo subaxay sacabtay anaa ku siiya, gacantaydanay ku jirtaa. Anaa idhi wuu tegayaa. Qofku markuu tegayo oo hospice-ka yaallo oo uu ku jiro maternal leave, aakhiro u socdo, ee la yidhahda intaasoo bilood baa kuwa hadhay, Ilaahay baa wadka haya, dhakhaatiirtu qorto, taasaad ku jirtaa, kuulamana ficiltamayo. Awood weynaan kugu ballamiyey sacabka koowaad in laga qaraaco, oon ciyaalka yidhi sacab u qaraaca. Golaha haween buu soo kaxaystaaye, wuu nugulye, sacab u qaraaca. Isagoo ooyaya yuu tegin oo anba bixinay. Hadduu qori ku anbabaxayo iyo hadduu riyada Cirro ku anbabaxayo, wuu anbabaxayaa. Ina Biixi anbabax bay hayd inaad tegayso, haddaad aakhiro laguu dirayo iyo haddii kaad kaa saarayo guriga aad fadhido iyo hadduu baasuuka kaa saarayo, waad anbabaxaysaa. Waa anbabax. Nin anbabaxayana warya, nin anbabaxayayna Biixowna kuma digto. Subaxaad jabteed dhuumatayna kuguma digan. Subaxaad tiri ma baskiilad baana ay taydii noqotayna kuguma digan. Waddadaasaan kaa mara. Caawana waxaan idhi waa safarkii u dambeeye, uu tegayaa, ama aakhira ha qabto ama sanduuq ha lagu saaro ama madaxtooyada ugu daado. Jo saddexda joysba gacantaaday ku jirtaa. Laakiin wallaahi billahi tallahi waa tegaysaa ina Biixo. Haddaad maqlaysaa, Ilaahow naarta Garxajis ku guro, qofyuu ka soo harin, waa tegaysaa. Sanadkan waa tegaysaa, adaa baxaya, waa tegaysaa. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso, wallaahi waa tegaysaa. Haddaad Somaliland kala reebto waa tegaysaa, haddaad wadadayso waa tegaysaa, haddaad koono ilaa koono gubto waa tegaysaa, haddaad nabadgelyo ku fadhido waa tegaysaa. Qadin weeye taasina Biixow. Laabtow siidaa, sacabkana waan kuu ballamiyey, meelaan kaa qalin daaray ma jirto. Ua laamidaan kuu dhigi lahaa, baasuuka haddaan doonaya laamidaan kuu dhigi lahaa, mudaharaad iyo qayle haddaan doonayo laamidaan kuu dhigi lahaa, khayriyadaan saacad kaala wareegaa. Ma waxay kula tahay in dadku ku caashaqsanaa? Waa hadiyad aan kuu ballaminay. Caws baa la siiyaa wanka ciidda marka la qalayo. Guriga inta saddex lagu xidho wankii Carafo ayaa biyo iyo caws loo dhigaa. Somaliland taasay ku siinaysay. Ceerigaabo biyo caws baa lagu dhigay ciidal Carafaad qalantay. Nacalaa shaydaan ku yaala, been baa laguu sheegay. Ood Weyne xadhig baa lagugu xidhay, wanka Carafo waad qalantay, waad gowracantay, waad dhimatay, waad tegaysaa. Mid kaar kula suga iyo mid baasuuka kula sugo ka hor fadhiya waa kan. Kuwa kaarka riyoonaya, laakiin ka baasuukaha runa. Waad tegaysaa, waad tegaysaa.
Kuwa ku yidhi doorashaanu kaaga qaadaynaa, hasoo qustaan baanu leenno, gidaarku ha soo celiyo. Waa niman lugaynayo xeryo militariya iska dhex lugaynayo, adduunba warhayn. Nimanka kule dimuqraadiyad baan wax kaaga qaadaynaa, ama wadani ha noqdaan ama ka ha noqdaan ama Somaliland inteeda kale ha noqotee, waa riyoonaya ninka ku yidhi adiga. Laakiin idaacaddan xidhila waxaan la nimankii baa ka soo qaadaya, ninka iska sii seexo. Halka waxaan ku sugayaa wixii aan sugi jiray. Haddaa maqlaysaa waxaad adiguna sugto ee aad doonto, adiga iyo unuka qaar badan oo unuka ah iyo inta adiga sacabka ku qaraacaysaa, waxbaynu wada leenay. Haddaa maqlaysaa, waxbaynu wada leenay, waxaasa inaga dhexeeya, wixii baan wada walaaqanayna. Haddaad maqlaysaa, baaldiga qoosha ayaad soo walaaqdaa, anna waan kugula quraacanaynaa. Qooshka aad dubta ayaan kugula quraacanaynaa. Ka caban mayno hadday daqiiqdaada sabaayadaadu bilaa milixtay. Ka caban mayno sabaayadaadu hadday hore u faxdo. Ka caban mayno hadday kaa gubato. Ka caban mayno, cabasha ma jirto. Cashadaad inoo walaaqdaynu wada cunaynaa, Musabixo, wallahi wabillahi watallaahi. Horena tii aad inoogu walaaqday baynu wada walaaqnay oo aynu wada qabanay. Adiga Somaliland haddaa kala badbaadaanna, waa ushii Nebi Muuse oo la tuuray oo masiisu bedeshay. Mucjisaa la yidhaha macnaheeda haddaan ku tafsiiro, miracle Ingiriis been aha. Boramaan gubaya, sii daa shaqadoo Diriyow ha baqan. Saaka reer Borama milixaynayey, iyana way tegaysaa, Jabuuta looga yeelaya. Sii daa shaqadoo Diriyow ha baqan, sii daa. Maxaad afar ciidan uga yeedhanaysaad leedahay caawa Boramaan ku hoyanaya? Ciid afar guutay soo kaxeeya, magaalada iga soo saarta. Ma iyaga waxbaba sameeyey? Soo kuwan iska aamusanaya habiga. Maxaad la khakhayrta? War sii daa shaqadoo Diriyow ha baqan, Diriyow ha baqan. Lascano Diriya lagaaga yaqaanaa, Boramana Diriya lagaaga yaqaanaa. Aniguna kuma canaanto oo kuma caayo. Waxaashaa nin dhibinkaa xistiyey xumihii waa yaab, waan ku taageeraa oo Diriyaata. Jamaahiirta aan wato adaa ila diiriyey, darajada aan taaganaya adaa i geeyey, darajada Garaad Jaamac fadhiyana adaa geeyey, adaa mideeyey Mudug iyo Sool iyo Harti halkuu ka dhammaa. Adaa Kablalax iyo Daarood dollarku lahaa Lascanood isugu keenay. Adiga ayaa mideeyey Buurta Sow iyo Samow Boorama. Adaa mideeyey Ciise iyo Gadabursi. Diiriye mideeye, cidi kaa caban mayso, waa lagu macasalaameynaya. Sacabkuna waxa weeye niyaddaa lagu dhisaya. Gobol walbana wanka cawsta inta cawskina saa lagu dhigay, biyina lagugu dhigay, mididina waa kuu diyaar. Haddaba ninkii cawska kuu goglay deegaanada Garxajis ayaa saaka mididiina ku haya. Carafana waa 13-ka Nofembar. Horteed haddaad soo qadintana kaba wanaagsan. Ilahu yaan waaga waraaba cunin, bal inaad muddo kordhin helasho. Booramaad jidaaye, buulka hooyadaa gub cadar. Booramaad jijeedaaye, bal bartanka Hargeysa gub inaad muddo kordhin hesho. Haddaad fahamta tallaabadii aad qaadayna ciidan madaniyaan ku helaa. Waad fahamtay? Markii aan madaniga samaystayna waxaan kuri kugulama jiro gaadmada Hartiyeed, kaala ila gaada Harti. Annagu ma qaran Somaliland laydhaa baanu nahay, mise generaal baanu nahay, mise commander of chief baanu nahay, mise Somalilandtii ballantay ee aad baabiisay ee Ciisiya Gadabursi iyo Sheekh Isaxaaq iyo kumanaan kale ayaanu cashuurteeda soo gurnaa. Adigii yidhi hay-adda miina baadhistaanayo Dhenishka oo waan daba soconaya, ila dhuunto, halkaasna Habar Jeclaa iga horeysa jugka ku siiso, halkaasna Garxajis dhuga ka tuuro, halkaana Sacdi dhagaxa ka tuuro, halkaana idinku ka tuuro oo halaag. Miidiyahana lacag baad ku bixishaa. Habar Jecla waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq. Ku soco, ku soco, ku soco, saad lahayd umad ambreega goosato din ciidana kala baxda. Yaad dabarka ka tugata waryaa? Yaad afarta gaari eed Cerigaba soo durjirtay hoosta ugala baxsataa? Yaad ku shaqaysataa kuu sallaanaa? Se waxaad doonaysaa maaha in Garxajis intuu dheeliga sidaa u galo daf. Haddaad maqlaysaa aad tirahdo Isaaqow intiina kale iskaga soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa, reefisiiya. Soo intaa maaha oo dhan walba seeg inay xaggan iyo xagganba seegaan. Taa weyi Harti. Annagu haddaanu doonayno choiceka yagaanu Harti gaas dhacday ugu cabaynaa, mac Iyo qaad iyo khamro iyo quruurad iyo sujuud iyo Allahu akbar kaanu caashaqno. Choiceka yaga iyo xiniyaha yagaanu hartaad deedaayo Garowe ugu casho tegayna. Choiceka yaga iyo ikhtiyaarka yaga iyo deegaanka yaga ayaanu nabad ku dalbanaynaa saacaddaanu doonno, oonu leenahay waryaanahen arligu waa nabad, ninkii diidana yeelkiisa. Haddaad fahamtay. Laakiin miskiin yaroo halkaa fadhiya oo firig firig badan ima qorayo. Gala dagaalka oo ka gura kurta gawaadhida. I do my own choice as I please. Iyaguna ikhtiyaarkooday ku soo gelayaan, nagu soo weerarayaan, nagu gaadi karaan, nagu weerari karaan. Choiceka iyagaa le, waxay ka helaana iyagaa le. Dad maqashaa. Laakiin nin intuu daba socdo sacab ima qaraacayo, saqda dhexana sidii Faysal Botan tignika igala bixi maayo. Bartaadoo fadhiyaad 150 gaari kala baxda oo aad gawaadhida foostadii shiidaal ahayd ka shubtay oo aad derbi sacab u qaraacaysay, derbi daaro, derbi, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Haddaad maqlaysaa? Markii dambana seeskii baad kala baxday, derbigana uu dumay. Munaafaq waa iyo ciddaad ku shaqaysatay yaad caqli.